Amniga guud ee deegaanka Dacaweley oo maalintii shalay toolahayd ay duulaan ku soo qaadeen ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, isla markaasina iska caabin ay kala hortageen dadka deegaankaasi, ayaa maanta ah mid degan, isla markaasina amniga deegaankaasi ay gacanta ku hayaan dadka deegaankaasi, kuwaasi oo gaafureegaya hareeraha deegaankaasi iyo deegaanada ku hareeraysan si ay uga hortagaan weerarro dambe oo lagu soo qaado dadka deegaankaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan weli inay socoto huburuursi ay ku jiraan dhinacyadii shalay tole ku dagaalamay deegaankaasi, isla markaasina saacad kasta la filan karo in dagaal uu dib uga qarxo deegaankaasi. Walow ay socdaan waan waan amni oo xal loogu raadinayo amniga guud ee deegaankaasi. Waxaana maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya u kicitamay wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Somaliland. Ujeedka wafdigaasi ayaa waxa uu yahay in dowladda Itoobiya ay kala hadlaan sidii amniga loo sugi lahaa deegaankaasi, isla markaasina garowshiye looga bixin lahaa xasuuqa loo geystay dadka deegaanka Dacaweley. Dhanka kale, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka howlaha guud, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa saaka iyaguna waxay gaadheen magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxaanay booqdeen cisbitaalka guud ee magaaladaasi oo lagu dabiibayo dhaawacyada lagu dabiibayo. Cisbitaalkaasi ayaana ah dadkii ay dhibaatada iyo dhaawacyadu ka soo gaadheen duulaanka ay ciidamada Liyu Booliisku ku soo qaadeen deegaanka Dacaweley, isla markaasina dadka deegaanka ay iska cabin xoogan kala hortageen ciidamadaasi. Wixii warare ee ka soo kordha amniga guud ee deegaankii shalay tole duulaanka lagu soo qaaday ee Dacaweley iyo xaaladda dhaawacyada lagu dabiibayo cisbitaalada kala duwan ee Balligubadle iyo Hargeysa waxaad kala socon doontaan halkani oo ah Kow TV. Aniguna waxaan ahay Maxamed Ismaaciil Xaashi.